Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha, Mudane Injineer Maxamed Cilmi Xuseen, ayaa xadhigga ka jaray xafiiska Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadlay isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Sanaag, Cabdulaahi Cabdi Siciid, iyo barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Istaber.
Waxaana farxadaan aanu xarig ka jaraynaa, mudane wasiir, kugu soo dhaweynaynaa xafiiskii aad xarigga nooga jaraysay ee Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha. Farxad bay noo tahay, mudane wasiir, inaad noo cayinto inaanu xayeelano xafiis muddo dheer kadib. Nasiib baad noo siisay maanta, adiga iyo guddoomiyaha gobolka, mas-uuliyiinta kale idila socota, dhammaantiin waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan ku soo dhaweynaynaa.
Xafiiskan cusub ee loo asteeyey Wasaaradda Maalgashiga ee gobolka Sanaag runtii waxay ka mid ahayd wasaaradaha aan xafiis ku lahayn gobolka. Saa laajigeed gobol ahaan farxad bay noo tahay, waxayna ka dardar gelinaysaa shaqada wasaaradda ee heer gobol, waana ka mahadnaqaynaa, aad iyo aadna ugu faraxsan.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Injineer Maxamed Cilmi.
Alxamdulilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alay wasalam. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta ugu horeeyo barasaabka gobolka iyo inta kale kasoo qayb gashay furitaanka xafiiska Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha. Farxad weyn bay noo tahay maanta oo bishii 13 tahay, bishii saddexaad 2025, inaan xafiiskii Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha ka furo gobolka Sanaag. Xafiiskaasoo muhiimad weyn u leh gobolka Sanaag iyo dhaadhicinta maamulka xukuumadda Waxqabad iyo Wadajir, inay maamulka dhaadhiciso, gaadhsiiso gobolada, heer gobol ilaa heer degmo. Sharaf way noo tahay inaan xafiiskii maanta xarigga ka jaro oo muddo badan shaqaynayay laakiin aan xafiis lahayn, inaanu fursad maanta u helo inaan xafiiska xarig ka jaro. Waxaan kaloo sheegaynaa in aanu nabadii iyadana ka shaqayno oo wadno iyo qarabayntii ciidamada madaniga. Howlahaas oo dhan baanu isku wadnaa. Gobolku haddeer wuxuu u muuqdaa inuu horu dhaqaaqay oo nabadgelyo yahay. Waxaan doonaynaa inaan ugu baaqno dhammaan ardaayadii kuwada noolaan jiray ama beelihii kuwada noolaan jiray inay gobolkii dib ugu soo noqdaan oo gobolkii nabad yahay, horumarkiina ka bilaabmi doono, nabadiina si fiican uga taabagashay, ciidankii madaniga ahaana dhammaantoodba la wada wareejiyey oo la qarameeyey, dugsiyada la geeyey waxbarashada. Mahad iyo sharafay noota, Ilahay baa subxana wataala mahadleh iyo waftigii hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka ee hawshaa wakhtiga dheer geliyey. Aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.
Waa Maxamed Ilka Case, Kalsan TV, Cerigaabo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.